Sidaa waxaan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey, sarkaalka iyo 10kii askariya ku dhintay Gacan Libaax, askarigii ka horreeyey isagoo laftigiisu ku dhintay halkaa, iyo dadkii ciidamadii Laascaanood iyo jiiddaa ku dhintay ee qaranka iyo dadka shicibka ee rasaastu halkaa ugu tagtay guryahooda. Ilaahay dhammaantood waxaan uga baryayaa inuu u naxariisto, ehelkoodiina uu samriyey baan ka siiyo. Intaa kadib waxaa laga hadlayay xaaladda guud ee dalka, waa laga warramay xaaladda guud ee dalka, laakiin waxaan ma rabo inaan isku baahiye. Waxaan doonayaa inaan arrimaha un labada qodob ee ku saabsan nabadgelyada iyo doorashada aan tilmaamo. Xaaladda guud ee waddanku waxay taagan tahay maansadii Ergo halkii uu ka yidhi Gaariya, Allaha u naxariistee: "Odayaashii la doortay irbad duubgelin waaye, amnina noo sugi waaye, waxse aada ugu liita kuwa buuraha aaday. Isku soo wada duubo, meeshu waa ula miidhan iyo ismadhaanto dhasheed oon u laqaato lahayn." Intaas baan xaaladda guud ra'yiga iyo aragtida aan ka qabo aan ka odhanayaa. Talada iyo waxyaalaha aan soo jeedinayo waxaa ka mid ah, ka hor waxaan aan tilmaamaya inaanu golaheennan ka soo bixin dareen aan u danaynayn ama muujinaya ama isku xidhaya labada qadiyadood ee ku saabsan dhacdada nabadgelyada darrada iyo dhacdada ku saabsan siyaasadda ama doorashooyinka, in aanay dareenkaasi aanu bulshadana gaadhin, golaheennana ka soo bixin. Waayo, mar kasta oo aynu u dhowaanno inaynu arrimaheenna cunfi iyo isu baawar sheegasho iyo inaynu arrimaha ku bislayno dagaal, xabad, dhimasho, aynu sawirkaasu ka soo baxo waddankeenna ama golaheenna, waxay noqonaysaa mar kasta oo aynu burburka usii dhowaanayno. Laakiin mar kasta oo aynu wada hadalka iyo isu imaanshaha aynu xoojinayno, waxaynu inaynu isfahmayno oo isu soo dhowaanayno baa laga fahmaya. Marka waxaan soo jeedin lahaa, kow, golaheennu inuu baaq nabadeed soo saaro oo aanu soo saarin go'aan gole arrintan hadda ka soo saarin, iyo inuu guddi u saaro, marka guddida kadib ay soo deristo inuu go'aanka gole soo baxo marka ay guddidu soo deristo arrimahan iyo waxyaalaha ay ku xeeran iyo meelaha ay tahay in laga waxeeyo, in laga wax laga qabto, in markaa go'aanka golahu u dhaco ee uu marka hore baaq nabadeed oo qura ku ekaado oo aanu halkaa dhaafin, iyo in loo diyaargaroobo inaynu samayno jawi nabadeed, jawi wada hadal, jawi ay tahay inaan qof waliba waxa uu sito, doorashada uu sito, damaca siyaasadeeda uu sito, waxa uu doonayo inaanu ku bislayn ama aanu ka hormarin baahida aynu qabno oo ah inaynu marka hore nabad hello, baahida aynu qabno inaynu wada hadallo iyo baahida aynu qabno inaynu heshiinno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.